Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxdii Ahla Sunna oo gaaray Imaaraadka Carabta iyo ujeeddada socdaalkooda looga yeeray Dubai. Qaramada Midoobay oo saddex qodob ku ammaantay dowladda Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya? Rasaas laga maqlay xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya, iyo Cali Rooba oo sheegay in ay soo gaareen ciidamo fara badan oo Haramcad ah. Abiy Axmed iyo Fred Matiang'i oo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Shir looga hadli lahaa caabuqa korona ayaa isla cudurkaasi u baqday. Koronafirus oo loo aqoonsaday inuu yahay masiibo qaran. Shirkadda ugu taajirsan Sacuudiga oo ku kacday fal lagu tilmaamay mid yaqyaqsi ah. Madaxweyne Erdogan oo ka digay dagaal ka qarxa gobolka Idlib, iyo bukaan u xanuunsanaa caabuqa korona oo ku dhintay Sweden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore madaxdii Ahla Sunna ee horay uga tanaasushay arrimaha siyaasadda, balse Garowe kulan ay kula yeesheen madaxda Puntland kadib shaaciyey in aysan ka tanaasulin fikirkoodii siyaasadeed, ayaa safar aan la shaacin waxa ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta 24-kii saac ee lasoo dhaafay, halkaas oo ay u raadiyeen dhaqaale ay mar kale dib ugu bilaabaan hawshoodii siyaasadeed ee gobollada dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaha kooxda Ahla Sunna ee ka tanaasulay arrimaha siyaasadda, balse haddana mar kale sheegtay in ay soo laabatay toddobaad gudihiisa, Macalin Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah madaxda kooxdani ayaa gaaray magaalada Dubai, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxda Imaaraadka Carabta. Waddanka TV ayaa ogaaday in xubnaha Ahla Sunna ay hadda dhaqaale ay ka raadinayaan dalalka Carabta iyo kuwa Eshiya ku yaala qaarkood, oo ay doonayaan sida ay mar kale ay arbushadaad uga samayn lahaayeen maamulka cusub ee Galmudug u dhashay. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoomiyey shir dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda iyo Qaramada Midoobay iyo sii wadidda taageerada Qaramada Midoobay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare xigeenka oo Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay la garab istaagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku dadaasho xilli walba in la hormariyo lana sii xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda iyo Qaramada Midoobay si loo hagaajiyo qorshaha adeegyada bulshada ee muhiimka ah ee lagu gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee kulanka ka hadlay ayaa dowladda ku bogaadiyey horumarinta laga sameeyey dib u habeynta amniga, dhaqaalaha iyo weliba dowlad wanaagga. Waxa ayna caddeeyeen in shacabka iyo weliba dowladda Soomaalida ay kala shaqaynayaan gaaridda horumar ballaaran oo hormuud u noqda xaqiijinta hadafyada qaran ee ummadda Soomaaliyeed. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna iskudubaridaha arrimaha gargaarka dalka, Aadam Cabdilmuula, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay UNDP iyo WHO. Dhanka kaletana, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya, Axmed Ciise Cawad iyo Raychelle Omamo, ayagoo sii ambaqaaday wadahadalkii qadka taleefanka ee madaxweynayaasha labada dal. Labada wasiir oo kulanka ay ku heliyeen diblomaasiyiin ka kala socday labada dal ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal oo waayihii dambe madmadow uu soo kala dhex galay. Waxa ayna wararka aan ka helayna kulankaasi ay inoo sheegayaan in diiradda lagu saaray arrimaha ka jira xadbeenaadka iyo weliba sidii labada dal ay u hagaajin lahaayeen xiriirkooda intii laga gaaraya xal waara. Sidoo kale, kulanka labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa looga hadlay sidii loogu gogol xaari lahaa safar madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wado in maalmaha soo aadan uu ku taga Nairobi. Kulankan ayaa intiisa badani diiradda lagu saaray ajandayaasha shir lagu wado in ay Nairobi ku yeeshaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo aan weli la shaacin wakhtiga rasmiga ah ee madaxweyne Farmaajo uu tegaya Nairobi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya oo maalma ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo.
Martiqaad uga keenay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo la sheegay in uu aqbalay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana maalmaha soo socda uu u safri doono dalka Kenya si Uhuru ay uga wada xaajoodaan xiisadda ka dhex aloosan labada dal. Dhanka kaleetana, barasaabka Mandheera Cali Roba ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli deganeyn, islamarkaana uu mar walba qarxi kara dagaal u dhexeeya ciidanka Kenya iyo kuwa xoogga Soomaaliya. Cali Roba ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ayaa sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliya ay isku aruursanayaan gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xalay rasaas laga maqlay xuduud beenaadka, iyadoo la rumaysan yahay in rasaasta ay rideen ciidanka Haramcad. Cali Roba ayaa sidoo kale sheegay in shacabka ay soo sheegeen in laba gaari oo aad u waaweyn oo ah nuuca ee lagu qaaday ciidanka gurmadka oo sida ciidan Haramcad ah ay soo gaareen magaalada Beled Xaawo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku dayayaan inay xal u helaan xiisadda xuduudda, waxaana la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu booqdo dalka Kenya. Xuduud beenaadkan ayaa waxaa labadii Maaj ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Kenya, waxaana ku dhintay shan qof, halka Kenya kaga dhimatay afar qof, kan kalena uu ka dhintay Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya ay ku eedaysay in ay ku soo xadgudbeen madax bannaanida, halka Soomaaliya ay sheegtay in ciidanka Kenya ay ka qayb galeen dagaalka oo ay madaafiic ku garaaceen Beled Xaawo. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, waxa uuna halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ka mid yihiin xidhiirka labada dal iyo weliba sidii loo xoojin lahaa. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen khilaafka siyaasadeed ee xilligani u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa qoraal uu Twitterka soo dhigay ku sheegay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kala hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa sohdinta ay wadaagaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo xiisada ay ka jirto. Dhanka kaleetana, golaha ee xiriirka caalamiga ah ayaa kansalay kulan lagaga hadli lahaa caabuqa coronavirus, kaasoo lagu waday inuu Jimcaha ka dhaca New York. Shirkan ayaa u baaqday isla cudurka dartii, iyadoo sidoo kale la joojiyey wax shir ah oo New York iyo weliba meelaha kale ka dhici lahaa min 11-ka Maars ilaa 2da Abriil. Shirkan ay CRV yeelan lahayeen ayaa ka mid ah shirar dhowr ah oo sanadlayaal ah, sida shirka jimciyadaha garileyda NY oo carwo ay qabsan lahaayeen loo riixay ilaa Agosto. Cudurka corona ayaa haatan Maraykanka aad ugu faafay, isagoo hakiyey ilaa 50 shir oo waaweyn oo ay ka qayb geli lahaayeen ilaa 1 milyan oo qof, sida ku cad xogta ay faafisay Bloomberg News. Dhanka kaleetana, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo caalami ah. WHO ayaa in muddo a isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurkani, isagoo hadda ku fiday inta badani dalalka caalamka. Guud ahaan, tirada dadka caalamka ugu geeriyootay caabuqaasi ayaa waxa ay kor u dhaaftay 4000 oo ruux, iyadoo in ka badani 114,000 oo kalena laga helay isla fayraskani. Dhan kaleetana, waxaa soo baxay muuqaalka nin ajnebi ah oo u shaqeeya shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco, kaasoo loo garaariyey weel uu ka buuxa dareeraha caabuqa dilaha ah. Arrintani ayaa lagu tilmaamay cunsuriyad, bahdil iyo weliba dhaqan dhiig miirad ah, waxaana dunida dhan ee ku baahay sawirada ninkaasi miskiinka ah ee walwaalaya sanduuqaasi culus oo la arkayay isagoo dadka shaqaalaha ah ula dhowaanaya si ay gacmaha uga nadiifsadaan jeermiska jeer uu sankaasi u duubnaa. Dhismahan ayaa markiiba la bargartay inuu yahay mid ka mid ah xafiisyadaha ay shirkadani hodankii ay ku leedahay magaalada Dahraan. Shirkadda Aramco lafteeda ayaa lafteedu arrintani ka hadashay, waxa ayna sheegtay in ay keliya doonaysa in ay dadka ku booriso muhiimadda fayadhowrka xilligani adag. Shirkadda markiiba waa joojisay ficilkani, waxa ayna qaaday tallaabooyin lagu baajinayo inuu mar kala dhaco, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay. Geesta kalena, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dhigeeda Ruushka ay ka filayso in tallaabo ay u qaaddo xadgudubyada yaryar ee ka jira gobolka Idlib, toddobaad uun kadib markii Moscow iyo Ankara ay gaareen heshiis xabajoojin ah si loo dejiyo xiisadda. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka digay in la beegsado milatariga Turkiga, isagoo wacad ku maray in jawaab waafi ah ay siin doonaan ciidanka Siiriya haddii ay soo weeraraan. Xukuumadda Ankara ayaa ciidan xooggan u daabushay dhammaadkii sanadkii hore gobolka Idlib si ay uga sifeeyaan maleeshiyaadka Kurdida. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa kordhay khilaafka u dhexeeya labada dal, iyadoo maamulka Bashar al Asad ay ku eedeeyeen Turkiga inuu taageeraya kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gobolkaasi. Arrintan ayaa dhalisay gacanka hadal toos ah oo dhex maray labadii bil ee lasoo dhaafay ciidanka labada waddan, waxaana ku dhintay askar ka tirsaneed militariga Syria iyo kuwa Turkiga. Sanadkii 2018-ka ayaa Turkiga iyo Ruushka waxa ay isla gaareen heshiis la xidhiira iskaashiga amniga si aag ka caagan colaadda looga yagleelo gobolka Idlib. Ugu dambayna, waddanka Sweden ayaa laga soo tibinayaa in bukaankii ugu horreeyey ee qaba cudurka coronavirus oo u dhintay Arbacadii shalay ahayd. Qofka dhintay oo ah ruux da' weyn ayaa ku jiray qaybta gargaarka degdega ah ee ICU-da ee isbitaalka gobolka Stockholm. Bukaanada caabuqa korona ee dalka Sweden ayaa gaartay 460 qof, iyadoo dalkani ku yaala qaaradda Yurub ee laga helay qofkii ugu horreeyey dhammaadkii bishii Janawari. War-saxaafeedka ka soo baxay waaxda caafimaadka Sweden ayaa lagu sheegay in 19 maalin uu hayay caabuqa korona bukaankii dhintay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.